Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan, iyo isku duwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa waxaa kormeer howleed ay ugu kuuragalayeen xaaladda waxbarasho ee iskuulada Berbera iyo weliba baahiyahooda ayaa waxa ay ku tageen magaalada Berbera. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kormeerkan ayaa ahaa mid ay mas-uuliyiintani ugu kuurgelayeen xaaladaha macallimiinta, ardayda iyo dhismayaasha dugsiyada waxbarashada ee degmooyinka hoos yimaada degmada Berbera. Tallaabadan kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ayaa la sheegay inay tahay mid ka soo fushay maamulka dowladda hoose degmada Berbera, oo iyagu isu xil saaray kor u qaadidda iyo tayeynta 42 iskuul oo ku kala yaala degmooyinka hoos yimaada degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Kormeerkan uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa waxaa qayb ka ahaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, agaasimaha maaliyadda ee maamulka dowladda hoose ee Berbera, xildhibaanka golaha deegaanka degmada Berbera u qaabilsan waxbarashada, Mustafe Axmed Xoolow, iyo sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ah dhinaca kormeerka. Waxaana ugu horreyn kormeerkan faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale.
Ugu horreyn, maanta halkan waxaan isugu nimi xafladdan furitaanka mashruuca JPLG-ga, mashruucaas oo ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada iyo JPLG-ga. Gaar ahaan howlgalkan aanu imika u baxayno waa hawl aanu ku tiro koobayno shaqaale hoosaadkii. Waxaa kaloo aanu ku soo ogaanaynaa xaaladda maanta iskuulladu ay ku sugan yihiin. Arrinkaas fulintiisa waxaan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Berbera oo gaar ahaan iyadu iska xil saartay inay 42 iskuul oo ku kala yaalla degmooyinkan degmada Berbera ay hoos timaado in lasoo taabto oo xaaladooda maanta ay ku sugan yihiin lasoo qaado. Ma aha wax heshiiska ku jira assessmentkan, waa hawl gaar oo dowladda hoose tuurta u ridatay oo xilkeeda iska saartay. Waxaanu maanta howlaha ugu waaweyn aanu soo qabanayna waxaa ka mid ah shaqaale hoosaadkii iskuullada, waashmaanadii iyo kilinisooyinkii ayaa dhammaantood soo sawiraynaa. Waxaa kaloona soo eegaynaa xaaladaha guud ahaan iskuulladu ay ku sugan yihiin, kuwa dayactir u baahan, kuwa dhismo saayida u baahan, kuwa u baahan saar kasta oo baahiyaed. Hawshaas mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa maayirka degmada Berbera oo hawshan agaasinkeeda lahaa, maadaama aanay agreementkii JPLG-ga ka mid ahayn.
Kulanka saxaafadeed ee maanta ay taariikhdu tahay 27 bishii afraad 2014-ka waxa uu yahay barbilow aan doonay inaanu ku bilowno xog ururin ku saabsan dugsiyada hoose dhexe ee degmada Berbera hoos yimaada. Barnaamijkan wuxuu daaran yahay maamul daadejin ka imanaya dowladda dhexe oo imanaya dowladaha hoose, waana barnaamij ay iska kaashadeen hay-adaha ku bahoobay JPLG-ga, wasaaradda dhexe iyo dowladda hoose oo ay fan ahaan iska kaashadeen. Waxaanu daaranaanayaa maamulkii ama adeegyadii ay qaban jirtay waayadii hore dowladaha hoose ee hadda ku laaban dowladda dhexe in lasoo daadejiyo.
Sida ay sheegeen guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo agaasimuhu, waxa weeyaan waxaanu nahay laba tiin, tiin ka socda dowladda hoose iyo tiin ka socda wasaaradda waxbarashada, oo iska kaashanaya sida xogtaa u soo taaban lahaayeen 42 iskuul oo 33 ay yihiin magaalada dibaddeeda, sagaalna ay yihiin magaalada gudaheeda. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waa arrin waxa leh soo dhoweynteeda leh.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna sheegay inay u guntanayaan sidii ay u baahi tiri lahaayeen waxbarashada 42 iskuul oo degmada Berbera hoos yimaada, isagoo xusay in haddii la isku tashado laga maarmayo gacmaha shisheeye.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Saaka waxaan bilownay kormeerkii ugu horreeyey ee iskuullada hoose dhexe, dugsiyada hoose dhexe ee degmada Berbera. Waxaana ku heshin doonaa, insha Allahu tacaala, shanta degmo ee Bulaxaar, Xagal, Laasciidle, Mandheera iyo maxaan ku dhahdaa Laasada Cawo. Intaba waanu soo mari doonaa 42-ka iskuule hoose dhexe, insha Allah, oo ay aan aada ugu mahad celino wasaaradda waxbarashada, wasiiradda, wasiir Samsam, oo wasiirka ugu horreeyey ee maamul daadejin ku sameeyey ee dowladaha hoose inay qaban karaan capacity-gaas oo ay dadkooda danayn karaan, ay qaban karaan, ku dhiiratay.
Annaguna insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo oo aan noqono kuwa ku guulaysta ee dadkooda hayn kara inaan noqono. Macna ay samaynaysaa hay-ad waxay noo qabataa ma sameynaysee, deegaanka oo dadkooda waxu qabtaa wax samaynaysaa. Marka dowladda dhexe oo loo geeyey dowladda hoose way ku filnaan karaan dadkooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ka maarmi doono hay-adaha shisheeye inta badan gacanta inaga siiya, waayo waxaynu cashuurtaynu qaadno dib ugu celin doonaa wax kasta oo ay bulshadeenu u baahan tahay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay ciyaaraha, hadday tahay dib u dhiska dalka. Waxaa la doonayaa inay dadku inay dalkeenu isku filnaansha gaadho oo aynu ka maarno gacmaha shisheeye. Sidaa awgeed maanta waxay tanba bilow tahay. Annaga waxaan jeclaysanay wasaaraddu waxay marinaysaa heerkii marba in baa la soo gaadhsiinayey, marba meel baa laga soo qaaday maanta, laakiin wasaaradda waxbarashadu waxay marinaysaa gobolka Saaxil heerkii ugu sarreeyay baan odhan karaa waqtigan imkaan joogno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.